Markaanu dalxiiska aan u baxno, ugu horreyn ma hadda magaaladii ayaanu ka baxaynaa. Laamiga markaan hadda cagta saarno, istabihii baaba marka hore kugu dhegayaba.
Oo aad soo dabaalato oo aad sawiraan soo gasho, waxyaalahaasaa ka mid a, ma garanaysaa?
Marmar way iska fiicantahay magaalada ka yara baxda dalxiis.
Inuu dalxiisayaal baanu nahay u socda gobolka Saaxil, maasha Allah, alxamdulilah.
Dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maalmaha kala duwan ee lagu jiray ciidda safarro iyo sidoo kale dalxiisyo kala duwan ku taga magaalooyinka Ceerigaabo, Sheekh, Berbera iyo sidoo kale magaalooyinka galbeedka. Dhallinyaradani kala duwan oo ku safraya gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Haddaba sababta keentay inay dhallinyaradani ka safraan magaalada Burco una dalxiis tagaan magaalooyinka kale ee ku yaalla Somaliland ayaa ah inaanay jirin goobo waaweyn oo lagu dalxiiso aanay lahayn magaalada Burco, sidoo kalena dayactir lagu samayn goobihii taariikhiga ahaa ee ku yaallay magaalada Burco. Haddaba telefishinka Saab TV oo la kulmay qaar ka mid a dhallinyarada kala duwan ee u safrayay gobollada kala duwan ayaa waraysi la yeeshay, waxaan wax ka weydiiyey dareenkooda iyo meelahay ku sii jeedaan.
Magacaygu Cabdirasaaq Sidahashi, waan ku dhowahay TV-ga Saab TV. Sidoo kale waan salaamay bulshaweynta Somaliland, ciid wanaagsan, kul caam wa antum bilkhayr. Waxaan nahay dhalinyaro kusii jeeda Berbera oo ka tegaysa Burco. Miyo waxaa nagu kaliftay, sababta nagu kaliftay inaanu Burco ka tagno magaalooyinka kale u safarno waxaa ka mid a goobaha dalxiiska oo Burco aada u yar, sidoo kalena aan lahayn goobo lagu dalxiiso, gobolku ma laha. Dee waxaanu go'aansanay annagu dhallinyaradaasa inaanu dee ka baxna Burco, dee Berbera iskaga soo dalxiisnayo weliba waxa ka shisheeya si aan u soo nafisno. Miya waxaan ku doodaynaa gobolkaa Togdheer in loo sameeyo goobo dalxiis oo rag iyo waa dumar leh, rag leh, dumar leh, carruur leh. Dee waan u doodaynaa gobolkayaga haddaan dhallinyarada nahay, waa in dee loo sameeyo goobo ay ku dalxiis tagaan, dee si gobollada kalena u soo dalxiis tagaan, waayo gobolladii kale raggii lahaabaa dhistay. Waxaan doonayaa in gobolka Togdheer raggii ganacsatada iyo qurbajoogtu baa dhistaan oo goobo dalxiis loo sameeyo, dayactir iyo goobo taariikh loo dee dadku ku soo hirtaan. Gobolka waa gobol taariikh leh, in badan taariikh leh. Waxaan doonaynaa in goobo dalxiisoo waaweyn loo sameeyo taariikhiya, sidii mujaahidiinta hore goobo bugaag lagu akhristo oo kale. Sidoo kale waxaan doonaynaa goobo taariikhiya oo dadku imaadaan oo idhaahdaan gobolkaas waa gobolkii taariikh leh, waxaasoo kale aan kasoo hiraanaa. Marka gobollada kale waxay leeyihiin meelo dalxiis oo qurux badan. Marka aniguna gobolka waxaan doonaynaa in loo sameeyo goobo dalxiis oo qurux badan si dadka kale safraya aynaan u safrin, dad badan oo reer Burco aanaan u safrin, innagana ay noola soo dalxiis tago. Intaasaan ku doodana haddaanu nahay dhallinyarada gobolka. Sidoo kale dee waayeelkana waxaan doonanaa iyo qurba joogta iyo dhaqanka, dadka dhaqanka intaba waxaan kula doodanaa in gobolka loo sameeyo goobo dalxiis, waayo dadkan ka safraya ee ka baxaya si dee dakhli ay u soo geliyaan gobolkii. Waayo gobollada kale markaa loo safro dakhli baa ka soo gala gobollada kale markaa loo safro. Qurbajoogta xitaa gobollada kale marka ka timaado wayna gobolka timaadaa, halka qurbajoogta gobolka Togdheer ay ka tagaan oo Hargeyso kale ay tagaan oo Berbero kale ay tagaan. Marka anagu intaan waxaan dhalinyar ahaan waxaan doonaynaa in naloo sameeyo goobo dalxiis oo aan tagno.
Aad iyo aad buu dareenkaygu fiican yahay. Markaa Berberaan isleen iskaga soo jeedo bedesha. Sababta nagu kaliftay inaan Berbera aadnana oon dalxiis ka soo qaadana, dee Burco ma laha meel lagu dalxiiso. Marka waa intaasun baan leeyahay. Goobihii taariikhiga ahaa ee Burco ku yaalay horta wax dayactiro lagu sameeye ma jiraan, waa wada sidooda. Dhalinyaradu manay tagteen Berbere iyo Sheekhna ma aada haddii dayactir lagu sameeyo la sameyn lahaa. Soo waxaad garatay ma iyagaa lagu dalxiisi lahaa, iyagaana loo soo dalxiisi lahaa kowdhe. Marka waa sababtaas sababta nagu kalifisay inaan Berbere iyo Sheekh iyo meel aadno kowdhe. Markaa dowladdana baaq baan diray, waxaan leenahay kasi ahaan Burco dee hanaga hagaajiso ka dhalinyar ahaan, hadda anigoo afka dhalinyarada ku hadlay.
Wandhow walaalo, waxaan ku socdaa magaalada Berbera.
Ayay ujeedada u tegaysa maxay tahay?
Dalxiis baan u tegayaa. Marmar way iska fiicantahay magaalada ka yara baxda dalxiis tagto Soomaa.
Sax.
Sidaas darteed baan markaa u dalxiis tegaya. Goobaha dalxiis, goobo badan oo lagu dalxiiso leedahay qurux badan, laakiin marmarka qaarna jawiga bedelato oo aad magaalooyinka kala qabato iska qurux badanta.
Wallaahi walaal, caqabadaha safarka aan kala kulmo waxyaalo badan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxaa weeye in markaad stopta aad tagto lagu yidhahdo xaggaa u socotaa, yacni dhallinyaradii la saaro yacni pressure aad u xoogan. Marka waxaan leeyahay ciidanka dee ammaanka inoo sugaya ee dee kolley dee waxay ilaalinayaan waxa weeye nafaha bini aadamku bay ilaalinayaan. Dee waxa weeye in ciidankaasi maxay ahayd tole dee la ixtiraamo, laga dambeeyo, si wanaagsan wax loogu sheego, dhallinyaraduna aysan ku degdegin ciidankii.
Ka mid ah.
Waxaa kaloo ka mid ah niyo wallahi dee iska howlo de waqtigaagii oo aad ku bixisay dee safar iyo adood iyo qarashaad iyo waxyaalo badan kaa baxaya, laakiin waxaas waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye dee jawigaa soo qaadanaysid iyo maxay ahayd tole iyo maalinta farxadda inaad dee maxay tole magaalo kale aad tagto oo aad soo dabaalato oo aad sawiraan soo gasho, waxyaalahaasaa ka mid a, ma garanaysaa? Marka caqabadaha waxaa ka mid a wallahi way iska yara badan yihiin, laakiin waxaan ka taabanaya waxa weeye.
Dhallinyaradii maxay ahayd tooleedii, yani dhibaatooyin badan kala imaan karay ka imaan karaya gobol kale markay ay tagaan. Marka waxaan leeyahay weliba reer maxay toole Berbera, waxaan leeyahay war dee reer Burco soo dhaweeya mar walba ay ku yimaadaan maxay toole gobolka Saaxil. Berbera wallaahi dee waxaa jirtay maalin saddex cisho ka hor baan waxaan maqlayay mid bay liqdaan maqlayay. Koley dhalinyarada qaar baa jira dee doonaya inay dabaashaan, haddana aan dabaashi garanaynin. Caqabadahaas dee waxay keeni karayaan waxa weeye in dee baddii ay dadkii dhibaato u geysato. Dee waxaan leeyahay dhallinyaradana ha laga digtoonaado xiliyadan oo kale ay baddu kacsan tahay.
Magaalada Berbera maanta ku soconaa. Inaanu Berbera qabano, isku dalxiisno, markaasaa lajigeeda safarka u gelina intaa leer.
Maasha Allah, dareenkaygu waa maanta kale lama soo koobi karo. Waa Berbera ku wajahanay maanta, waanu saaka weliba baxaynaa, waana markii koowaad iyo markii labaadna aan ahayn, waanu dee dhowr jeer u dalxiis tagnay. Markaa maanta in weliba ay nooga duwanaataan rajeynaynaa.
Ujeedada ugu weyn u dalxiis tagaysa maxay?
Ujeedada ugu weyn u dalxiis tagana waxa weeye walaal, dee goobaheennii inaga taariikhda lahaa ee loo dalxiis tegi jiray ayaan jirno, dayactir hadday noqonaysa, hadday nooc kale noqonaysaba aan ku socon. Markaa Burco meel goob dalxiis hadday noqoto, goob taariikh iyo goob kale hadday noqotoba, Burco meel lagu dalxiisa ma leh. Waa takaliifaysa dhalinyaradu inay Berbere iyo halkaa loo wada safaro. Marka walaal, sababahaasaa loo safaraayo dee loo tagaa Berbera.
Jiniya kolley waxaan u soconnaa dee dalxiis, safar dalxiiseed ayaanu baxaynaa. Waxaan u soconnaa Shiikh iyo ayaan isu maraynaa Berbera. Taasna waxaa noo geenaysaa waxa weeyaan dee meel aanu ku dalxiisno, aanu intaa ayaamaha iska fasaxay, ayaamaha ciidka farxadda, meel aanu kusoo jawi bedelano ayaanu doonaynaa inaan ayuu safarkaygu u khuseeyaa. Dee waxaa sidaan wada ognahayba dee horta gobol baynu joognaayo, goobo dabiici ayo lagu dalxiiso ma leh. Sidoo kale dee goobo kale oo hadday tahay hudheello iyo meelo dabaaleed oo kale oo dee inoo samaysana ma jirto, ama ay dowladdu samaysay ama ay ganacsatada ay samaysay. Dee taasna waan jeclaan lahayno, dhalinyaradii dee way kaga maarmaysaayo haddii ay safarkaa dheer tahay iyo shilalka iyo waxyaabo badan oo kale oo laga kaaftoomi lahaa. Marka dhammaanba waan dhiirigelinayaa ganacsatadana, waxaan odhan lahaa dee kolleyba oo idinkaasoo ganacsiyada abuuraysaane, dhalinyaradiina ha loo soo kordhiyo meelaha ay ku dalxiisto, hadday tahay hudheelo, goobihii dalxiiska waxyaabaha ay u baahnaayeen, hadday dabaashii tahay ama ay goobihii sawirada lagu gelaye fiicfiicnaa ay tahay in loo sameeyo ayaan odhan lahaa.
Caqabada ugu badan markaad dalxiiska tagtaan maxaa ka mid ah?
Caqabadaha ugu badan horta markaanu dalxiiska aan u baxno, ugu horreyn ma hadda magaaladii ayaanu ka baxaynaa, laamiga markaan hadda cagta saarno istabihii baaba marka hore kugu dhegayaba. Hadhow toole dee caqabadaha kaa hor imanaya in gaadiidka ay wax gaadhaan ama dee shilaalkaas oo kale, caqabaduhu aad bay u fara badan yihiin.
Salaamay oo kale Saab TV oo bulshada ugu jirta kaalin muhiima. Dee niyo dalxiisayaal baanu nahay u socda gobolka Saaxil. Dee maasha Allah, alxamdulilah. Dee waxaan leenahay mar walba aad iyo aad baanu dalxiisayaal haddaanu nahay u jecelnahay inaan gobolka Saaxil tagno, baddoo kale kusoo badaalanno, ma garata. Marka waxaan leeyahay ummadda muslimiinta dhammaan ciid mubaarak.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.